Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shalay safar degdega kusoo gaaray Boosaaso, islamarkaasna ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada Puntland Aadan Cabdi Xaashi, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Sida lagu sheegay war kooban oo lagu daabacay barta Facebook ee madaxtooyada Puntland, labada dhinac ayaa ka wada hadlay amniga, la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dagaalka Daacish ee Calmiskaad oo Maraykanku Puntland ka taageerayo dhanka duqeymaha. Ma jirto xog faahfaahsan oo laga helay kulanka saraakiishan ka socday Maraykanka iyo Puntland marka laga reebo xogtan kooban ee lagu qoray barta Facebook ee madaxtooyada, waxaana uu ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Wafdiga Maraykanka ayaa sidoo kale shalay Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona sidoo kale booqday garoonka iyo dekedda magaalada Berbera. Puntland ayaa weli wada dagaal ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maraykankuna waxa uu ka mid yahay dowlado dhowr ah oo Puntland ka caawiya dhanka duqeymaha. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.